Kuu soo haray isla xisaabtanka amniga kuu soo haray marka.
Hay.
Horey waxaa ogtihiin in loo dad aniga waxaa jirtay diyaarad aan saarnaa oo la qarxiyey, oo nin kursiga diyaaradda ila fadhiyey oo halkaas igu dhegan oo ii sheekeynaya uu isqarxiyey. Ninkaas waxaa u fudeeyey qaraxa laamaha amniga nin ka tirsanaa. Waa ogeedeen sooma?
Waa
Waa la xiray. Marka mar kasta waxaan ku raacsanaa odayaashan fududeynaa jirta. Meeshan waxaa jirta ayaan dhexe 2015-ka umala inay tahay, waxaa imaanaya berri oo kale madaxweynaha Turkiga. Qof human being xataa ma socon karin Xamar oo dhan. Halkee la qarxiyay mataqaan? SYL oo aqalka madaxtooyada kasoo horjeeda, soo maahayn? Ya sababtii saraakiil badan loo xirxiro sanad ka badan oo xisaabta u socday. Marka mar kastaa fududeynaa jirta, laakiin aniga waxaan ku celinaa Xamar si ammaan buuxa looga helo waxay u baahan tahay laba wax keliya: magaaladan lahaanshiyaha dadka degan inay isu istaagaan.
Waa in gobolka
Hadda shir waxaa jira aan Khamiista ama Sabtida la qaban doono magaaladan oo purely ah oo Soomaali ahayn oo qabiilka Hawiye dhalinyaradiisa ah oo 20 20 jufooyinka u qaybsadeen oo la rabo si kale ah oo la fahmi kara haddaan idhahda Macawisley Xamar in laga howlgeliyo, ya Macawisley Xamar in laga howlgeliyo oo amniga si qaab qabiilana lagu sugo. Xaaji Xaad soo sheega waay, Maxamed Xaaji Maxamed Axad. Hadda dagaalka maxaa fududeeyey? Waxaa fududeeyey qabiil. Xawaadlaa dagaal galay, dhagahu u laaba Al-Shabaab. Qoryooley dhowr iyo toban sana Shabaab waa geli la'yihiin. Qabiilkii deganaan Garrihii iyo qabiilkii askaashada dhegay ka garaaceen. Hore waxay uga dhacday Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo eriyadaas. Somaliland qabiilay ku sugataa, Puntland qabiil ku sugataa. Horta taas waa mid. Midda labaad oo ugu muhiimsan laakiin, amnigan waa in la hoos keeno gobolka Banaadir, lagulana xisaabtamo haddii oo meesha ay ka baxdaa wax la yidhahda laamaha amniga ee qarax markuu dhaco gobolka Banaadir lagula
Banaadir. Yaa hortaagan in gobolkii lagu wareejiyo?
Waxaa hortaagan
Shantii sano soo dhaafa siyaasadda waa ku jirta, weyna waa joogtaa. Madaxweynayaasha hortaagan.
Madaxweynayaasha hortaagan waxay ku hortaagan yihiin. Waxay ku hortaagan yihiin.
Cabdi Oksina hay.
Waa wax ku soo aruuraya Cabdiaan ilmahan iga badan oo soo bartaba taas. Waa waxa ku soo aruuraya xukunka powerka dalka oo madaxweynayaasha ay aaminsan yihiin haddii Xamar ay gacantooda ka baxdo inaanay waxba ka duwanaanin madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Marka waxaan rabi lahaa
Iyagoo maamulka ay amniga wareeji karin.
Haddeeray munaasab tahay marka.
Amniga
Hadday munaasab tahay marka. Soomaalidu waxa ay fahmaan waa qabiilka. Haddeeraa madaxweynaha Hawiyaha madaxweynaha oo Abgaalo Xamar isxijiyey, madaxweyne Abgaala oo madaxweyne yahay. Haddeeray munaasab tahay Xamar in amnigana lagu wareejiyo, weliba madaxweynuhu inuu ku kalsoon yahay saaxiibkiisa. Aanu ogahay aniga inuu nin daacadii oo shaqada yaqaana yahay hadda jooga. Golihii deegaankana loo sameeyo. Intaas markii la helo, qarax hadduu dhaco idaacadda la iga yeera.
Madaxweynihii hore oo aad siyaasad ahaan aad ula dhacsanayd, waxaad ogtahay xilligiisii inuu isku dayay gudoomiye Taabit inuu isku dayay mar in bal amniga lagu wareejiyo dadka Xamar. Intaa waa joogtay, aragtidaa ma horgeysay adiga in dadka lagu wareejiyo?
Midda Taabid waa ka duwaneed. Taabid markuu ogaaday in warqadiisa la qorayo abaabulka bilaabay. Laakiin markii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay saaxiibada ahaayeen oo hore hadduu bilaabi lahaa waxaa aaminsanaya.